Bulshada dhaladka ah ee deegaan ahaan ka soo jeeda Hindida iyo Carabta ee ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ahaa qowmiyadihii waqtiyada dheer ku noolaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay si weyn u taageereen ictiraafkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan ka helay waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay fariin adag u direen dowladda itaalka daran ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena fariimo u gudbiyey dowladihii ay ka soo jeedeen, uguna baaqay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan. Haddaba waxaa ugu horreyn halkan hadal ka jeediyey Jiif Caaqili Rafiiq Rashiid Bulle Ibraahim, Oday Xuseen Abucariish, guddoomiyaha ururka Alxikma Alxadaara Axmed Maxamed Hoobaan, iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada isugu jira Hindida iyo Carabta. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka koowaad, waxaan maanta halkan isugu nimid, waddanka waxaa ka jira xaalad ayaa ka taagan, taasoo uu dhowaan waddanku helay ictiraaf. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu si diblomaasiyada aqoon ah iyo karti leh u keenay, isagoo Ilaahay la garab istaagay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay aqoonsigaasi aad Jamhuuriyadda Somaliland aad ku hogaamisay, aad u keentay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahad celinaa dowladdiina siisay ictiraafka ee Israa'iil, waa dad ehli kutaaba. Haddii dee la kala qaado Yuhuud iyo Israa'iil waa dowlad, laakiinse Yuhuud hadduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis buu la galay Yuhuudda, oo waa wadikii ogaa in magaranaysaa uu ka sii deynsaday ninka Yuhuudigaa, isaga oo alaabtiisii dagaalka haysta ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam uu geeriyooday. Marka mucaamilaad waa la samayn karaa, dadku inay diin ka dhigin ayaan leeyahay mucaamilaadka dowladdu ay magaranaysaa ay samaynayaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha oo xalay toole uu ka dhawaajiyey in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan difaaca dalka. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa annagu ilaa halgankii hore ilaa halgankan imika mar walba diyaar baanu nahay inaan ka qayb qaadanno. Dhalinyartaydii waa diyaar, qaar baa kusoo dhaawacmay, qaar baa caafimaadka qaabilsan, qaar baa magaranaysaa aviationkii hadday noqoto diyaaradaha, nooc walba way nagu jiraan. Annagu haddanu nahay Hindiya Carab way nagu jiraan. Markaa diyaar baanu kula nahay, mar walba waanu garab taaganay Somaliland, waanu garab taaganay, waayo waa halkan aan ku dhalanay, xuduunteeduna ku aasan tahay. Mar walbana waanu u taagannahay inaanu waddankayga difaacno, waananu difaacnaa, waanu garab taagannahay ayaan leenahay. Taas intaas ayaan ka leeyahay. Waxaa kaloo halkan magaranaysaa aan in yar ka durayaa dowladdan Soomaaliya. Waxaan markii hore islahaaba dadkan mas-uuliyiintii dadkan caqligooga way caayayaan baan islahaa, oo waxa weeyaan nimankan kala aflaynaya ee marba af ku hadlaya, dadkani mala caqligooga way caayayaan, laakiin se caqligooga ma caayayaan, iyaga laftigoogii baaba la caqliyaba, dadkii laftigoogii ayaaba mas-uuliyiintoodii la caqliyaba, waddadaan isqabanayn aan odhanay gobtahay nasabka ahaayee. Markii hore waktigii 60kii baarlamaanka inta hor istaageen, faashishka la hor istaageen, yidhi midniman doonayna, midnimada nageeya, ay midnimadaas ay midoobeen. Ma xasuusanayaan taariikhdii ay dadkan Jamhuuriyadda Somaliland amba Somaliland u dhashay ay sameeyeen. Iminka mid walba wuxuu leeyahay unu kaale badda, unu kaale Somaliland. Odayaal bay maalin dhow soo kaxaynayeen kuwan caydha qaatee qaxootiga masaakiinta meesha ku hayaan. Mid baa lahaa Burco iyo Hargeysa ha dhacdo, haddana ha noolaato buu yidhi. Wuu kala hadlayay, isaga laftiisa kala hadlayay. Waxa weeyaan dadkii bulshadii baa xataa kala hadlaysa, iska daa iyagiyo. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan leeyahay, Allow yaa maalin qura uurkiina qalo oo naxliga ku loolama ku yidhaahda garuqaad amba dadka soo bandhig. Ilaahay hadduu idin soo bandhigi lahaa ummaddaasi, yacni qarmuunkiina waa laga yaaci lahaa. Cid idin soo noqonaysa amba cid idii imanaysaana ma jirto. Nin walbaana meel buu Ilaahay ku abuuray uu leeyahay. Liidaba anagu ma tegi karno, kumana qabsan karno, balse nin walbaaba meel buu Ilaahay ku abuuray, meeshaa uu leeyahay ayuu degan yahay. Halkanna waa Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii xornimada qaadatay, xornimadeediina iminka kamay goosana, dib bay ula soo noqotay. Ha laga hadho ayaan leeyahay. Waxaa kaloo ninka kale wasiirka arrimaha gaashaandhigga uu maalmo dhowd iyo qaar fadhiyo golaha ammaanka ay lahaayeen qabiil Isaaq la yidhahdo baa cabanaya. Waa meeshan Isaaq laguma xasuuqin, Waxaa lagu xasuuqay mid hebel lagu xasuuqay halkan Sheekh Madar. Waxaan garanayaa qoys dhan oo ina keliya kaa dhoo Dhulbaantaa, Samaroon baa ku dhimatay, oo waxaa ku dhintay Hindi baa ku dhimatay, oo Carab baa ku dhimatay, oo nooc walbaabay ku dhinteen. Meeshan looma kala aaba yeelin. Markaa Isaaq iyo waxaan afka idiga dhigtay, Isaaq bay idiga dhigtay, Isaaq iska daayo. Cid walbaaba haddii geedka imika aad jirtid, aad gubtid geedka, waxa kuwaas nool cayayaan baa kuwaas nool uu Ilaahay ku abuuray. Haddii aad tirahdid geedkaas baan gooye, waxa ku jira anu ma garanayo, dee waa mushkilad. Marka waxaan leeyahay ninkana waxaan leeyahay yani dadkaas Isaaq keliya meeshu may deganayne, waxaa joogay cid walba way ku nooshahay. Waxaa kaloo aan arkayey maalmo dhaweyd inuu lahaa waddamada Sacuudiga iyo kaalay oo ii duqeeya dadkan. Waxaan xasuusanahay aniga laftaygu, anigoo yar, waxaan xasuusanahay hubkii lala dhacayey Somaliland markii lasoo weeraray magaalada. Hubka lala dhacayay waxaa ku qornaa Liibiya iyo Liibiya, Ciraaq, maxay ahaydeen, Masar. Hubka la dhacayay waxaasa ku qornaa. Waxa weeye markii horeba Soomaaliya waxay miciinsatay dowladaha kale ee Carbeed. Iminkana hadday bidayaan ay leeyihiin dowladihii baanu miciinsanayna, waxba ha nagala hadhin ee kaalaya aynu leenahay. Wax alaali waxaad isleehaysaanba keena aynu leenahay. Waxaanu ka dhigan tahay abwaankii yidhi Sangub, Allah u naxariistee, "Wanka macashay qabo adna gowracay mari, dhiiggana aad muusado." Waana xaaraan bay idiga tahay waxaasi, dibna u dhici mayso. Somalilandna waa heegan ayay ku jiraan mar walba. Waxaa kaloo aan u sheegayaa jananka ciidanka militariga ee Jabuuti, Sakariye, wuu isnatirayaa. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaa dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u mahad celinaa buu yidhi, oo garab istaageenna garab istaageen waktigii ay qaateen xorriyadda. Waxaan leeyahay taas indhalaan baad ku hadashay, dadku way wada og yihiin. Waxa weeyaan dadka halganka ka qayb qaatay ee xorriyadoonkii Jamhuuriyadda Jabuuti la xoreeyey waddanka waa la garanaya dadka yihiin. Waa dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex iyo Saaxil. Waa dadka halganka ka qayb qaatay, waa la garanaya dadka. Xitaa ood wadaag ma lihidiin, isma garab degtaan, iskuma dhowdiin, laakiinse waxaan idii uriyatan ee taana udgoonka idiga dhigay ilaa hadda garanayahay ee dadkii wax idii galay ee jihaadka idila galay ee idila halgamay aad u duusinaysaan xaqooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa oday waalidiya oon ixtiraamayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, guusha soo raac oo dhabta ku soo noqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu madaxweynaha Jabuuti waxba odhan maayo, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay un qofku markuu weynaado laxajeclaa la yar tusaay, laxajecladun baa daaqad laga yar tusee, wayna wada deeqaysaa dekadaasi, dekadaasi way deeqaysaa, way deeqaysaa. Marka nin walba meeshiisa inuu yimasadaa wanaagsan. Intaas baan madaxweynaha ninkaa weyne magaranaysaa dee mas-uulka aan ku odhanaya, isaga wax kaloo dhaafi maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qof walbaaba halkuu taagan yahay inuu amniga ilaaliyo, inuu nabadgelyada ilaaliyo, inuu guriga kugu xiga aad ilaalisid, aad ka warhaysid waxa soo gelaya iyo waxa ku jira, in walaalkaa aad aamini karin maanta walaalkaa lasoo dhex mari karo oo walaalkaa aad eegtid dhaqdhaqaaqiisa wixiisa iyo tallaabadu qaadayo. Marka inaan amniga wada ilaashano oo nabadgelyada dalka aanu ka shaqayno ayaanu annaga laftigii aan diyaar u nahay, aanu ku garab taagannahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum. Iyadoo ay hadli doonaan dadkay kalena hadli doonaan, intaasaan kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland, guul. Guulkaa dabadeed halkan waxaan nahay beeshii Hindida iyo Carabta ayaan isku nimi. Waxaanu hambalyo buuxdo aan u diraynaa dalkeennii Somaliland uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland iyo wixii ka hooseeyey. Halkan waxaan u joognaa hadalkii ay yidhaahdeen qoladan reer Xamarka. Soomaalidu waxay ku maamaahtaa dameerkan saaranahay duushadiisii maxaa wax iga yeelaysa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimahaaga wado, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay. Ilaahay ha kuugu guuleeyo. Ictiraafkii aad keentana waan ku raaxsannay. Kitaabkiina wuxuu yidhi lakum diinakum waliya diin. Annaga maxaa naga galay diintooda iyo madhabkooda iyo waxooda? Annagu siyaasad baan ka rabnaa, dalkeenna inay dhisaan baan rabnaa.
Waa ku kaa, cidna ha u maqlin. Madaxweyne, si fiican baad u waddaa Somaliland, sidaa u wad. Aad iyo aad baan ku hambeliyeynayaa, hambeliyo weyn aad iyo aad, aad iyo aad waxaan u dirayaa dadweynaha Somaliland. Annagu waxaan nahay Hindi. Anigu waxaa la yidhahdaa Xuseen Nuur Abu Cariish oo degan Somaliland, Hargeysa iyo Berberaba. Mele qayb kasta oo dhibaato ka dhacda Somaliland wayna saamaysay, ama nolol ha noqoto ama geeri ha noqoto ama wax walba ha noqoto, wayna saamaysay haddaanu nahay Hindi iyo Carab haddaanu nahay. Ka labaad waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay dad nal nool Somaliland oo la jooga oo la dhaqana ayaanu nahay. Marka madaxweyne, il gaara nagu eeg oo si wanaagsan nagu eeg, ballanna noo qabo. Madaxweyne, waan kuu imanaynaa aad iyo aad, laakiin mas-uuliyadda iyo xilka ku saaran ayaa weyn. Waxaan aawadii anagu anigu ay adigu isku dhalinyaraan nahay, aad iyo aad baan ku aqaanaa madaxweyne. Madaxweyne, markaa il gaara nagu eeg haddaanu nahay beesha Hindi.
Anigoo ku hadlaya ururka, anigoo ah guddoomiyihii ururka Alxikma Walxadaara, dhammaan waxaan waan salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku hambali, waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, keenay ictiraafkaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan. Madaxweyne aada u dadaalay weeyaan, aada u wanaagsan. Waa u soo ducaynaya isaga iyo waalidkiiba, insha Allah. Waxaanu dee nahay annagu ururka guddoomiyihiisii Alxikma Walxadaar Axmed Maxamed Hoobaan. Waxaan madaxweynaha u dirayaa hambalyada. Hadalka anoon badinayn, dhammaan wixii Somaliland shicib iyo gudoba waan salaamayaa. Annagoo ah Carabtii iyo Hindidii waddanka ku dhaqnayd Hargeysa, Berbera, Burco, intaba waanu joognaa. Waxa weeye maanta difaaca dalkana aad baanu u taageeraynaa, aad baanu difaaca dalkana u taageeraynaa. Carruurtayada, caruur iyo ciroolaba, dhammaantaydo waanu ku dadaalaynaa sidaan u taageeri lahayn, insha Allah.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उसके बाद इधर में हम सलाम से और शराफत से इधर से हम भेजेगा और प्रेसिडेंट अब्दुलरहमान मोहम्मद अब्दुल्लाह इर्रो जो हम लोग का रिकॉग्नाइज लिख आया और हम लोग इसको बोलते हैं बड़ा बड़ा मेहरबानी और शुक्रिया। इससे बाद हम इधर से सपोर्ट करता है इसराइल में, जो हम लोग का ज़मीन सोमालीलैंड में उनका रिकॉग्नाइज कर दिया और हम लोग भी उन लोग बोलते हैं आप लोग भी बड़ा बड़ा शुक्रिया। एक तामुल होता है और एक दियानत होता है। जो हम लोग उनका साथ मुआमलत किया इसराइल में, सिर्फ ये मुआमलत और कैसे हम लोग का एतराफ़ और सपोर्ट करना है। दूसरा बात हम इधर से पूछता है महिंद्रा और इंडिया गवर्नमेंट भी बोलता है आप लोग भी जैसा Israel Somaliland support कर दिया और सोमालीलैंड रिकॉर्ड कर दिया, आप लोग इसी तरह भी जल्दी से आप लोग भी उसको रिकॉग्नाइज करो और मेहरबानी। इसलिए हम आज को बोलता है कि हम लोग इधर भी पैदाइश हुआ, रिहाइश भी हुआ, सोमालीलैंड साथी सब लोग अच्छे आदमी है। हम लोग रिहाइश भी दे दिया, काम भी दे दिया और हम लोग उनके साथ भी। फिर आखिरी बात हम बोलता है इंडिया गवर्नमेंट बड़ा मेहरबानी और हम लोग का बात जब आप लोग सुनेगा, हम आप लोग से गुजारिश है इंशाअल्लाह जल्दी से जल्दी सोमालीलैंड से रिकॉग्नाइज करना है। Halkan waxaan mahadnaq iyo salaam uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waanu ku mahadsan yahay ictiraafka iyo aqoonsiga dalka uu keenay. Sidoo kale dowladda Israa'iil ayaana way ku mahadsan tahay aqoonsigii Somaliland aqoonsatay. Waxna waa mucaamil, waxna waa diini. Waxaa naga dhexeeya waa mucaamilka, ayna aad bay ugu mahadsan tahay.
Waxaa kaloo halkan aan u soo jeedinayaa dowladda Hindiya aan ka soo jeedno oo ah yani markaa inay dalkayaga ay aqoonsato, oo yani codsigaa u dirayaa siday Israa'iil noo aqoonsatay oo yani markaa ayana hore nugu aqoonsato. Maxaa yeelay Somaliland waan ku dhalannay, waan ku dhalnay, yani markaa xilal baan ka haynaa, shaqooyin baan ka haynaa. Marka sidaa daraaddeed yani markaa dowladda Somaliland siday noo ilaalisay kabeel ahaan, Hindi ahaan, ayana dowladda iyada Hindiya waxaan ka codsanaynaa codsigaa inay noo fuliso oy noo taxgeliso oo hore u aqoonsato yani markaa Jamhuuriyadda yani markaa Dimuqraadiga Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay dadkii 50 sanno ka hor awowyaashood ay halkan ku dhaleen baanahay. Annaga nalagu sii dhalay, waanu ku sii dhalay. Dadkii halkan la deganaa baanu nahay. Somaliland asal baanu nahay oo ku dhashay, aabbayaasha ayaa ku dhashay, awowyaasha ayaana keenay halkan. Halkan waxaan hambalyo uga darayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland baan hambalyaynayaa marka ugu horeysa. Dhammaan Somaliland meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maallay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay guusha aad Somaliland u soo hoysay. Annagu ka Carab iyo Hindi ahaan waxaan leenahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, garabkaagaanu nahay. Waxaanu dhalay way ku garab taagan yihiin. Annagu waa aniga oo maanta da'daasa waan ku garab taagannahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga daba gallo, oonu baadka iyo biyahaba daba qaadno iyo dawada, oo aanu raacno ciidanka, oo aanu jiidda ugu tagnaan. Annagu diyaar u nahay madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu nahay dad aan ka dhex muuqan bulshada, kama dhex muuqanno annagu inta badan, waayo waa dee waxaanu maanta gaar isugu soo baxnay inaanu ismuujinno waxaanu nahay iyo inaan Somalilander nahay baanu maanta xilligaa lamaanaan habsaamin, laakiin waxaanu la beegsanaynay inaanu gaar isu muujinno oon istusno dowladdayada inaanu dad jira nahay oo ku dhex nool ayaanu maanta hambalyada halkaa u soo istaagnay. Lamaanaan habsaanay, horraantaan ka bixin lahayn hambalyada. Marka waxaan leenahay madaxweyne, diyaar baanu ku nahay. Waxaan halkan mar labaad cambaarayn u jeedinayaa dowladda Soomaaliya nagu soo duushay. Waxaan leenahay waad iska soo duusheene, waxba naga qaadmaysaan. Siyaad Barre oo ka awood badnaa oo ka diyaarada badnaa oo ka tiknika badnaa ayaa dharaar cad halkaa laga saaray. Adigana biyo kuu cabbi mayna, soo socaanu leenahay. Waanu cambaaraynaynaa duulimaadkaa qaldan. Caalamka waxaanu u sheegaynaa in ay nagu soo duushay Soomaaliya. Caalamkaanu uga dacwoonaynaa, waanu u sheegaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Mar koobaad iyo mar labaadba waanu cambaaraynaynaa dowladdaa nagu soo duushay. Hambalyaanu leenahay Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee madaxweyne, waadna aragtaa, waxaan u malaynayaa hadda kadibna waanu wax walba oo aad nooga baahato waa ku garab taagana, naf iyo maalba, dal iyo debadba waanu daadsanna. Dal iyo debed, kuwii halkan ku dhashaa debadda jooga. Waxa weeyaan madaxweyne, dal iyo debadba waanu ku garab taaganay, waan ku garab taaganay. Kuwa debadda naga jooga iyo kuwa dalka joogaaba way ku garab taagan yihiin madaxweyne. Waananu kugu hambalyaynaynaa guusha aad soo. Aad baanu u fara badanna, codayntaanu bixinaa, waanu codaynaa. Wax kastoo Somaliland nooga baahato diyaar baanuuna, waananu samayn jirnay, laakiin dadka kamaanaan dhex muuqan jirin. Maanta se waanu ismuujinaynaa. Aad baan idiin salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، نحن ندعمه بحكومة سوماليلاند واعترافها ورئيسها، ندعمه ندعمة كبيرة، ونقول بجمهوريتنا العربية السودان أن شاركوا معنا باعتراف سوماليلاند، اعترفوا. نحن نحب سوماليلاند ونحن نعيش فيهم وندعم اعترافهم، ونشكره برئيس جمهورية أرض الصومال رئيس عبد الرحمن محمد عبد الله، ونحن معك، ونحن ودفاع أرضنا سوماليلاند معك. السلام عليكم ورحمة الله.
Waa Cabdi Cumar Jibriye iyo Saami Cabdi Gole, telefishinka qaranka, Hargeysa.